Anigoo fulinaya amarka shirguddoonka, waxay shirguddoonku amray in xildhibaanadii kooramka ka maqnaaday bilaa sabab, bilaa fasax in laga baafiyo saxaafadda. Hadalkuna wuxuu dhigmayaa: golaha wakiiladu wuxuu baafinayaa xildhibaanadan magacyahoodu halkan ku hoos qoran yihiin oo wax fasaxa aan ka haysan shirguddoonka golaha, sabab la'aanna golaha uga maqnaa. Waxaa ugu horeeya Aadan Cismaan Xarbi Cawaale, 2, Axmed Jaamac Saalax Maxamed, 3, Axmed Muuse Jaamac Diiriye, 4, Axmed Xasan Cali Yuusuf Casoowe, 5, Axmed Yuusuf Nuur Guruuje, 6, Axmed Cabdi Ibraahim Cige Timajilic, 7, Cabdikariin Aadan Cumar Dhiirane, 8, Cabdikariin Miicaad Isaaq Xuseen, 9, Cabdilaahi Sheekh Maxamed Axmed Cali Gacmo Dheere, 10, Cabdilaahi Muuse Cabdi Cawaale, 11, Cabdirashiid Cabdilaahi Muuse Maxamed, 12, Guuleed Maxamed Warsame Guuleed, 13, Ibraahim Cali Jaamac Suudi, 14, Ibraahim Maxamed Jaamac Boorle, 15, Jamaal Aadan Diiriye Ciise, 16, Khadar Cali Xasan Maxamed, 16, Maxamed 17, Maxamed Cusmaan Maxamed Samatar Gurey, 17, 18, Maxamed Jaamac Liibaan Cawaale, 19, Maxamed Xasan Siciid Maxamed, 20, Mubaarak Xuseen Maxamed Xeldheere, 21, Mukhtaar Ibraahim Xaashi Cilmi, 22, Mukhtaar Xasan Shirdoon, 22, Saleebaan Axmed Carab Jaamac, 23, Saleebaan Diiriye Jaamac Bare, 25, Xuseen Ismaaciil Jaamac Xirsi Budul. Golaha wakiiladu wuxuu baafinayaa xildhibaanada. Shirguddoonkuna wuxuu soo saaray oo amar ku soo saaray in fadhi kasta xildhibaanada ka maqnaada bilaa fasax in laga baafiyo saxaafadda, loona sheego saxaafadda la gaadhsiiyo. Markaa amarkaa waxaa bixiyey shirgudoonka golaha wakiilada, aniguna saasaan amarkaa idigu soo gudbiyey. Waad mahadsantihiin.